Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Tariisa Baadiyo. Horta maanta waxaan rabaa in aan prank aan ku sameeyo aabahee. Caawi maanta way iga soo qabatay in aan prankigaas aan sameeyo. Prankiga waxaan ku sameey rabaa aabo iyo waan tahriiba ama dagaala soo galo, diyaa la iska rabaa, alaabaa soo jijibiyay, baabuuraa soo jijibiyay, adii wuxuu dhihi doona. Marka caawi rabaa in aan fiiriyo. Marka teeda kaletan hadda iska dhaafi kartid miyaa soo jira, laakiin insha Allah waxaan rabaa in aan ku guuleysan doono. La socdo insha Allah. Saa u dhididooyo u cabsanayo aabo, koolka ka baxno. Koolka ka bax, ka bax koolka, kool, kool, aabo, koolka ka bax. Wadnaha bug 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 bug, wadnaha banaanka. Adoogee maxaa daara ah aabo? Aabba ugu agteenayaa, ma aqaanin inuu mashquulsan yahay umalaynaya, laakiin hooyo maanta laazim qof la soo qabahaa. Maanta inaan qof soo qabtalay jirto, way jirtaan kura in aan qof soo qabta, habriir ahaat, abaay ahaat, aaba. Maanta reerka gurigeeda inaan safka maraa. Yes, habrir, maanta wixii afkeyga soo maro waa sheegaa. Dagaal ama ninayo araaso igu inkiray saddex golaa. Cid way ogyihiin maanta ani inaa ka dhib badana telefoonka miyay qabanayaan. Hooya waxaa ar cabad maka joogsaayaan ku dhaha maanta. Hooyo telefoon tay ummadda guriga joogta dhan telefoonka wada hadlayo. Xamdiya waxaa dagaala ku galaa, sug aaday walaashay la dhalataa. Waxaa dadka dhan waa inuu iidan dagaal ku galaa. Naayaa rufiyaanadii, maxaa telefoonka igu dhegeysanay horta? Horta telefoonka maxaa igu dhegeysatiin? Guriga dadka dhan markaa soo waca telefoonka igu dhegeysanay. Intaa adduunya dhan burburisay aa hooyo igu dirdirtay, heer waxay gaartan ayaa kir intaa hooyo igu dirdirtay gaartamay. Ana cadowgaaga maaha, ma ii sheegi kartaa taas? Haa, hooyo ay igu dirtay, maalina ay igu dirtay, habeena ay igu dirtay, laakiin saa makaa filayna ku dhaha. Haddaa waxaa ii caddaysay inaa walaashaa ahayn, waana mahadsantahan ku dhahay. Mar dambana makusoo wacanaya ku dhaha. Waxaa taa maanta ogaaday.
Faadimiina ma horta xumaanta mar walba ilu dabada waxay lahayd.
Haa, hooyo telefonka way ii qaweysay waayo adila war usoo sheegtay, adigana igu soo dirtay, waana mahadsantahan ku dhaha. Xamdiye, soco.
Hadda igu dami haddaa aragtid. Rufiyaana idhowsa, wax walba idhowsa, Faadmisa iyo caynoosa igu jeedid.
Ah.
Kugu diray.
War yaraantaa ilaa hadda rufyaannimo lay ku socotaa, rufyaanimadana waa ku weynaatay, laakiin mar dambe haddaa lambaraa leedaha soo wacdo ya ee ii taalaabo.
Marka waana edab darantee, bax isqabdiya xuntaa.
Igu dambisay waa ku celiya ballan waa tan inaa madaxa gala caawi. Dadka dhan taleefanka igu dhageysteenba. Haddaad wax isku ogeen telefoonka maxaa u daminay? Waraabkuu sheega warkaa hooy u duubtay iyo codka aa dhahday ama kuusoo dira, maxaa warda telefoonka u damiyey?
Faadmiin waxay soo dirin, waxna ay soo dirin yaro.
Faalmiin, faalmiin kulaa. Xamdiyey, walaashee waa iska dhaafee, meelaad taagan tahay iyo lambaraa leedahaba haddaa soo garaac ma aragtay yaa naagba ma ihi.
Hay soo wicin haddaa aragtid, weligaan hay soo wicin. Adi walaatinimo haddaa iihin ani kuma haye, mac salaamo. Anina ay caysay musaa wejigay wacayna.
Haa, hooyadaa wax hadda soo geli. Haddaa markaa ku dhaha hooya kuu baahan, markaa codka kuusoo duuwaayo heelahaas adaa dhahday inaa waxaa rabay ugu hore cadaysid saa hooyo ugu dirdirtay.
Goormee hooyo kugu dir? Kaaligu cadee adi.
War dambana makuu sheeganay, shir dambana makuu sheegay, afaarahee dambana mana kuu sheegayo.
Naa weligaa waxa ii sheegin, waxaan ii sheegin u baahanaa maxay tahay? Faadmiin.
Haa, maxaa telefoonka u dhegaysanaysa? Maxaa u qabanaysa? Waaya u dhegaysanaysa? Dabar ku seen codaa ku soo duub, waxaa ku dhaha hooya ku rabtay soo wicin ku tiri. Asbaabta telefoonka ugu dambiyeys maxay tahay? Animaa weyn mise adaa weyn? Horta warka runta ma iska sheeg. Haddaa war iga sheegto, ana haddaa hooyo igu dirtidna, hooyo ana i dhashay, waxna ma ii qaadan karto. Taasaan kuu sheegaa haddaba.
Aa, goorba anaa lay dhalin oo jidka laga soo qaatay. Faadmin, ani waxaa kaa doosi maaqaan walaale. Ay nafska waxaa isku ogtoo lagaa sheega oo hooyo taleefka diga qaways, marka anaa kugu doo rufiyaan.
Rufiyaan weynaataa tahay, rufiyaan weynaatay.
Adaa rufiyaan weyn oo rufiyaan kala jirin oo weli sii kala jirin eh.
Hadda haa, hadda hooyadaa wax soo geliyaa ku dhaa khadka. Intaa hooye aadaraad warkaa kuu sheegtay, aa wax walba kuu sheegtaan ayaa hooye igu dirtay. Wiiji inaadan lahayn aa ii sheegto koo dheh, laakiin anoo walaashaa ah aa maanta waraabo isiisay, laakiin inaa cadowgaaga ahay aa maanta ii cadaysay.
Weligaa cadow iyo wax daranaa sheegtaa, cadowna mihi intaan iga sika. Acuudu bilahi min shaytaan rajiine. Anaa Faadmin faraha iga qaadiya walaaltinimo adiga.
Wax hadda hooyo wax hadda naaw hooyo wax iyada ku sheegaysay. Rufyaan isnacdaa tahay. Haa, dadkaa isku dirtaa, maxaa dadka iskugu diraan maantan? Haddaa isleedahay Faadimiin Malaysia joogtahay yaa, laakiin maafi mushkilahan ku dhahay. Walaashay ila dhalataan tahay, walaashay iga yaraa tahay, meel xunna maku dhigaayo, waraabana maku siinayo. Laakiin maanta inaa waraabo aa isiis oo hooyaday aa igu dirtid, berin waxaa kaa sugaa inaa qof kale igu dirtid. Haddaa mar dambe kusoo waco.
Had Faadmin waxaad goysiinaya ani been iga sheega. Faadmin mar walba waxay dhahdaa hooyaa igu dirtay. Abaa iga dhaafno been iyo rufiya adduun horta waxaa necbaa qof rufiyaan idho koow. Taas qaladkaada koowaad weligay maku cafinaya, taas ogaa. Ani been ay sheegaysaa hooyo sabtaa kugu diraa maxay tahay? Maalintii habeenaa kugu diraa, saas martidoonaa ku dhaw maanta o dhan waa kugu dir maa ku dhaha. Faadmin iga lex abaayo, ani dagaal dagaal ma jecli iyo fitno fitno walaaltinima daadan jecel ihin ani kumaay idhaaf dagaal ma raba abaayo. Maanta o dhan inay isfac oo ila dagaashid kartaa. Hadda ka hor ay dhahda hooyaa ku jirta, haddana maanta hooyaa ku jirtay, maxaa samaysaa?
Weligaa inacbanaa jirtay waagaa yareed, ilaa hadda waa inacab tahay. Maantan inaa inacab tahay maaragtay waa ii sheegatay. Abaay, barasho wanaagsan kow dheh. Ciddan igu salaam. Lambaraa leedahay lagu soo garaacayo saacaddan wax ka dambaysan moo baloogaan hadda ku saaraa. Ani iyo adigan isma soo wacano, isma soo raadsano ya. Haddaa dhinta xataa mid kale soo istaagi.
Naabax habeenkiisii weji malihidee, weji xun yahay. Anaa wax walba kuu sameeya, wax walba aad kuu sameeya oo ku xishmay, saan ku xishmay, aasaan ila hadlay. Xishmad ma taqaanid, Faadimiini.
Aniga wax saas ilaada allah abo macnayaas. Ammaan sii, mar dambe ay soo wicin, mana ku soo wicin, anaa baxnaya. Ammaan sii.
Faadmiin abaa, ani waxa kaa sameey walaal, waxaa igu sameynaysaa walaal, waxay dadka sheegaya baraanki iyo waxaas. Faadmiin abaa, iga dhaaf dhibka walaa, waa iga isheeda ma ka cabsanaysid miya?
Ayaa rufyaan yahay. Ah, saa u dhididay fiiri. Wallah saana daacadiga ma aragtay, way iga soo qabata maanta inaan prankigaas aa sameeyo. Gabadha hadda la hadlaayo walaasha ila dhalatay, daada iga yar waaye. Laakiin waxaan rabay inaa aabbo waco, aabba uga adkeeyey. Hooyo inaa waco, hooyo telefonka ii qabanayso, waxaan umaleynaya inuu hurdayso. Aabana inta badan oo iska mashquulsan yahay, waa taqaana Yurub dadka joogaan zaaid ay mashquulsan yihiin. Habaryartii wacay iidan sidoo kale. Yalla walaa caawa horta ana aaba iyo hooyo la rabay prank inaan ku sameeye, kaartada Xamdi igu soo dhacday. Aaba ilaa hadda la yaabanahay wallaahi. Laakiin hadda inaan waco aan dhaho pranka kugu sameynaya ama inaan shibka dhaho videogan ee daawato bis rabo. Maxay ka leedihiin? Maanta dabka waa isku dardarhan ku dhahay. Tii kala wacaa, qadra wacaa. Haddaana caawa prank la sameyn jiray maqli jiray, laba laba isku dara ku dhahay. Tanna warkeed adeegka Allah waa waxa waaye wax yariis hadday i dhahdo inay oosaaba laga yaabay tiraa labayana maasaas ku dhaa maxaa kaa qaldan Faadmiiniyey isku soo jaray. Naaya rufyaan, rufiyaanaa tahay, habeenaa rufyaan tahay, maalmaa rufyaan tahay. Haddaa saan ogaa lahay adi iyo Xamdi inaad tihiin oo hooyada igu dirtirtiin Oo habaryaalka igu dirdirtiina keenta miya? Wax video call ha iga soo wacanina ku dhahay, man i arkaysid ku dhahay, man i fiirsanaysid, naa weji ma leedihiin ku dhahay, lambaraa leedihin aa hooy igu dirdirtiina dhahay. Haa, naagtaas Malaysia joogtaa, adi may ku rabtaa, anagaa hooy ku rabna, anagaa kula joogin. Heerkaas ma maanta idinka maraya inay gaarsiisin.
Yaa.
Mana idin sheeganayo.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Walaa أنا يا بصح.
Ma soo wacaysaa, mana ka qabanayo. Sababtaa galane prank waa xitaa ma dhahay, mana wacayo, mana ku celinahay. Waxaa isku daya videogan waa habeena, waa hagaajinaa labada oo sawira soo geliya dhacay sasiya. Markaas hooye wacay horta, waxay dhahaa: "Hooye, Faadmiini atris baadi iyada oo heysayna soo wacay." Hadda walwalka adduunka qaban, laakiin maxaa sameeya? Waa ku damiyaa kaala iska arag. War maanta waa iga soo qabataa ku dhahay, waa haa iga soo qabatay. Adduunyada ilaa qof walba dabeecad ma laho, waxay kasoo qabato inay walaalay dhibkooda iyo dagaalkooda iyo qayladooda. Maanta waxaan ku dhahay cidlada adduunka Ilaahay wuxuu aniga iyagoo nabad qabo, Ilaahay nabad ka keeno hooyaday, aabbahay, walaalay, laakiin Ilaahay waxaan ku baryayaa prank-keena maanta waxaa ku sameynayay labada gabdhood ila dhalatay. Waxaa maqli jirtay hal qof aa prank lagu sameynaa, call prank. Aniga labadii gabar ila dhalataba qoortaas ku gelino video call iga soo wacday. Ma ku mahadsantihiin daawashada qurux badan, ayaana mahadsantihiin. Mac salaama.